Qaala xadaثana Maxamed bn Axmed Alqurashiy qaala xadaثana Cabdullahi bn Zubayrin qaala xadaثana Faraj bn Saciidin qaala wuxuu yihi xadathanii cami, aabbahay baa, adeerkay baa ii warramay, Thaabit ibna Saciid la odhan jiray, can abiihi can jaddihi can Abyad ibna Xamaal annahu sa'ala inuu weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam can ximal araaki, geedka cadayga ah dayrashadiisa iyo oodistiisa ayuu maaragtay meel loo oodo loo xidho ayuu weydiiyey. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alay sl laa xima fi laraaki, araaga iyo meesha maarata xooluhu ay daaqahayaan ee tooftaanka ku gaadhahayaan maya, laa xima fi liraaki, araaga meesha ku yaal laguma xidhayo wey. Faqaala wuxuu yihi araakatun fii xadaari, araakatun araako oo fii xidaari ku jirta taa ka waran. Faqaala nabig wuxu uhi sal allahu alayh waslam laa xima fi laraaki, araaga lama oodi karo, lama deyri karo weeyaan, laguma xidhi karo. Qaala wuxuu yihi Farajun, Faraj baa wuxuu yihi yacni wuxuu u jeedaa bixadaari oodayda, wuxuu uga jeeda yani bixadaari wuxuu uga jeedaa alarda alatii fiiha azarcu almuxaadu calayha. Qofka intuu meel beer ka abuurtay, beertaa uu abuurtay iyo xaa'idkaa uu samaystay geedka dhexdiisa ku yaalla kaasuu u wadaa buu leeyahay. Inuu tafsiiru rabaa macnaha yani xidaari, araakatun fi xidaari intaasuu tafsiirhaya oo wuxuu ihi yani wuxuu u jeedaa xadaari wuxuu ka wadaa alarda alatii fiiha azarcu almuxaadu calayha, ee maaragtay yani zarcigii la ooday iyo xadiiradii la sameeyey ee maaragtay la ooday geedka ku dhex yaalla, taasu ka wadaa wey. Marka haddii yani waxaa loogu tafsiir bay dheheen arrintan wuxuu uga jeedaa xadaaridaas araakatu fi xadaari inuu dhil maaragtay uu ixya ku sameeyey, dhul duur ahaa inuu ixye iyo goodgoyn iyo maarata hagaajin iyo inuu ku sameeyey, dhulkii uu saa ku mulkiyey, laakiin dhulka ay ku yaalaan geeda horey usi yaallo arag ay ku yaalaan oo aan ka yani iyagii laakiin usan mulkinin, dhulki wuu haystaa laakiin geedahani geeda meesha kusii yaallay weeye. Marka geedahaasaa loo jeedaa yani araakada marka hadda loo diidayo kuwaasaa laga wadaa. Ama haddii qofka isaga meesha uu si rasmi ah u leeyahay ee dhulkiisa ah, hadduu araagu intuu ka soo baxo uu maaragtay uu ugu yaallo, kama duwana geedaha kale isagaba uu maaragtay uu leeyahay, cambihii iyo geedihii kale uu ka abuurtay iyo geedihii ugu yaalay ee kaleeto waxba kama duwane, markaa milkigiisa wuu galanayaayo dadka uu ka leeyahay waay. Ama geedaha kale ee aan kuwaasoo kale aan ahayn ee kusii yaalay meeshiina uusan maaragtay weli u mulkinin, kuwaasaa loola jeedaa, saasay leeyihin maarata. Laakin waxaa rasmi ah haddii uu qofka yani dhulkiisa uu geedku ka baxo inuu isagu iska yeelanhayo maarata. Qaala xadathana Cumar bn Khadaab Abu Xafsin. Cumar bn Khadaab Abu Xafsin ma aha Cumar bn Khadaabka saxaabiga ah, ma aha, la soco meesha uu ku yaalla ninkan. Cumar bn Khadaab waa inuu rasuulka ku xigsado, haddii midka saxaabiga ahaa uu yahay waa inuu rasuulka uu wax ka warinayo isagu, ama nin kaloo saxaabi ah uu ka warinayo oo rasuulka u dhexayn karo. Ama ninka meeshana kala yaalla ma noqon karo Cumar bn Khadaab. Qaala xadathana Cumar bn Khadaab Abu Xafsin qaala wuxuu yihi xadathana Alfiryaabiyu qaala wuxuu yihi xadathana Aabanu qaala wuxuu yihi Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi wahuwa ibn Cabdillaahi bni Abi Xaazim weeye, qaala xadathanii Cusmaan ibna Abi Xaazimin can abiihi can jaddihi Sakr, waana daciif xadiidkan la soco. Can jaddihi Sakr isagoo ka warinaya ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam hazaa waa duulay Saqiifa, nimankii reer Saqiif buu ku duulay, waa Daaif meesheedii, reer Daaif wey. Falamaa an samica markuu maqlay dalika arrinkaa Sakrun, Sakr markuu maqlay nabiga duulaanka uu ku duulay reer Daaif, ayuu rakiba soo fuulay oo fii khaylin fardo ayuu soo fuulay, yumidu nabiya nabiga isagoo usoo gurmanaya sala allahu alayhi wasalam, isagoo nabiga usoo gurmanaya ayuu fardo soo kaxaystay. Meeshaa waxaa ka muuqata nin keligiisu inuusan maaragtay arrinta uu samayn doono inuusan keligii samaynayn, inuu ciidan kalena watay. Yumidu isagoo u gurmanaya maaragtay annabiy sala allahu alayh wasalam oo gurmud usoo sameeyey. Fawajada wuxuu helay nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qad insarafa gadoomay, walam yuftax ama walam yaftax ma uusan furanin nabiga isagoon furanin magaaladii ka tegey ayuu isagana Sakri yimid oo ciidankiisii wata. Fajacala Sakrun, Sakri baa wuxuu gudagalay xiinaidin waktigaa isaga ah, fajacala wuxuu yeelay, fajacala Sakrun, Sakri baa wuxuu yeelay xiinaidin waktigaa isaga ah cahd allahi iyo wadimatihi, ilaahay ballankiisa iyo cahdigiisa ayuu qaaday. Muxuu ku qaaday? Laa yufaariqu inuusan faaruqaynin hada alqasra, qasru Daaif, Daaif meesha qasrigeeda inuusan dhaafaynin xataa yanziluu intay kaga soo degaan calaa xukmi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay xukunkiisii ilaa ay kaga soo degaan inuusan bartaa dhaafaynin ee halkaa uu taagnaanayo oo go'doominta uu kusii haynayo waay.
Falam yufaariqhu, ma uusan faaruqin oo kamuusan tegin ninkii ahaa, muxuu ahaa, Sakr, kamuusan dhaqaaqin meeshii. Falam yufaariqhum, ma uusan ka dhaqaaqin nimankii korkoodii, nimankii ree maarata Thaqiif, xataa nazaluu, intay kaga soo degaan, calaa xukmi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka xukumkiisii. Fakataba ilayhi Sakrun, Sakri baa wuxuu u qoray rasuulka Ilaahay: amaa bacdu, intaa kadib, faina Thaqiifa, nimankii reer Thaqiif, qad nazalad, way degtayoo, calaa xukmika yaa rasuula Allah, rasuulka Allah xukumkaagii bay ku degeen. Wa ana aniguna muqbilun ilayhim, ayagii baan ku sii jeedaa, wahum fii khaylin, ayaguna fardihii bay dhex joogaan weeyaanoo diyaar bay yihiin. Faamara rasul lahi wuxuu amray sala allahu alayhi wasalam bisalaati jaamicatun, yani lafdigaas ayaa lagu dhawaaqay, bisalaati jaamicatun buu amray, salaadii la isugu yimaado. Fadacaa, waa duceeyey oo liaxmasa, Axmas, nimankii reer Axmas, 10 dacawaatin, 10 jeer buu u dacweeyey, yuu u duceeyey. Muxuu ugu duceeyey? Allahuma baarik liaxmasa fii khayliha wa rijaaliha buu 10 jeer ugu duceeyey. Ilaahu nimankii reer Axmas ayaga iyo fardahoodaba barakee. Wa ataahu, waa u yimid, alqowmu, qoomkii baa yimid, qoomkii reer Thaqiif ayaa yimaadeen oo ka soo kacay Dhaaf. Fatakalama, waxaa hadlay Almugiiratu bnu Shucba ninka la yidhahdo ayaa hadlay oo ka mid a nimanka reer Thaqiif. Faqaala, wuxu uhi: ya nabiy Allah, nabiga Ilaahdow, ina Sakra, ninka Sakr la yidhaahdo, akhada, wuxuu qaatay, camatii, eedadii buu qaatay, eedadii ayuu qaatay oo addoonnimo u qaatay. Wadakhalad, waxayna guda gashay, wadakhalad, waxayna gashay, fii ma dakhala fiihi lmuslimuuna, muslimiintu wixii ay galeenna way gashay oo way islaamtay, waay way islaamtay. Fadacaahu, nabigu waa u yeedhay, Sakr buu u yeedhay. Faqaala, wuxuu ihi: ina yaa Sakru, Sakrow, ina alqowma, qoomka, idaa aslamuu, hadday soo islaamaan, axrazuu, way koobeen, dimaa'ahum, axrazuu, way ilaaliyeen, axrazuu, way ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigoodii iyo wa amwaalahum, xoolahoodii way ilaaliyeen, islaamnimaday ku ilaaliyeen. Ee fadfac ila almugiirati camatahu, eedadiis oogu yeedh, eedadiis sii buu yihi maarata. Fadfacu, u dhiib, ila almugiirati, Mugiira, camatahu, eedadiis sii. Bal taa meeshaa dhig horta in ninkaas loo celiyey eedadiis oo markii hore lagu qabsaday gaalnimo lagu qabsaday, iyada oo maaragtay marka inay dagaal lagu qabsaday waayo, markaas dabcan inuu la dagaalamay. Fadafacahaa ilayhi, ama meel laga cararay bay ahaydoo saas kuu qabsaday. Fadafacahaa ilayhi, waa u dhiibay Muqiire, eedadiis baa loo celiyey. Wasa'ala, wuxuu weydiiyey nabigu, wasa'ala, wuxuu weydiiyey nabiyullahi, nabiga ilahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu weydiiyey Sakr buu wuxuu warsaday: maa libani Sulaymin qad harabuu can alislaami. Halkaa muxuu idin qorayaa? Ma miyuu idin qoraya mise maan? Maan buu qoraya, sooma? Ha, marka maadaan laqbaynayna marka hore. Wasa'ala nabiyullahi, nabigu ilaahay wuxuu weydiiyey: maa libani Sulaym, Bani Sulaym maxaa ku dhacay, qad harabuu, ay u carareen oo can alislaami, islaamka oo carareen. Saasay markaa noqonaysaa haddii aan maada ku laqbayna. Maa lisulaym, nimankii reer Sulaym maxaa ku dhacay oo qad harabuu can islam, islamka u carareen. Saa waa markii maada lagu laqmaya. Ama haddii aan maa inta ku laqmayna, waxay noqonaysaa: wasa'ala nabiyullahi, wuxuu weydiiyey sala allahu alay wasalam, maa ambiyo oo libani Sulaymin u sugnaaday ayuu weydiiyey, kuwaasoo Sulaymkaasoo qad harabuu, carareen, can alislaami ka carareen oo watrakuu, ka tageen, dalika almaa, biyaha iyagaa ka tageen, ceelkaa ka tageen. Faqaala, wuxu uhi: ya nabiy Allah, nabiga allow, anzilhu, anzilniihi, ideji, ana aniga iyo wa qowmi, ani iyo qoomkanaga nasii ceelkaa biyaha iyo meeshaa biyaha leh annaga nasii, ani iyo qoomkayga nasii. Qaala, wuxu uhi: nacam, ha qaata, qaata. Marka halkaana waxaynu waxaad qabsataa niman gaalo ahoo intay maaragtay ka carareen cabsidii ciidankii soo socday ay ka carareen xoolahoodii, dhulkoodii la yimid oo la qaatay, oo maaragtay nabigu intuu qaatay xoolahaas markaa maxay noqonayaan? Waa fay. Mar haddii ay ka carareen meeshii oo maaragtay meeshii oo cidla inta la yimid xoolaha meesha loogu yimaado, maxay noqonayaan? Fay bay noqonayaan. Faygii nabigu yuu siiyey? Wuxuu siiyey, muxuu ahaa, Sakhriyo tolkii buu siiyey maarata. Qaala, wuxu uhi: nacamha, waan ku siiyey, qaado. Faanzalahu, waa dejiyey, waa dejiyey markaas. Wa aslama, way soo islaameen, way soo islaameen, yacni assulamiyiina, nimanka reer Sulamiyiinna way soo islaameen. Faatow Sakran, Sakr bay u tageen. Fasa'aluuhu, way warsadeen. Maxay warsadeen? Dhulkoodii iyo biyahoodii way warsadeen. Qaala, wuxuu yihi hayruhu alaslamiyuuna, asulamiyiina meeshadii, alaslamiyuuna, kuwii reer aslamiyiintii baa yimaadeen, makaana sulamiyiina, lafdiga Sulayminka meesheedi, an yadfaca, inuu u dhibay, ilayhim almaa, biyahana inoo soo celi bay yidhaahdeen. Fa abow, way diideen. Yaa diidahaya? Sakr iyo qoyskoodii baa diiday.
Faatow waxay u yimaadeen nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam, faqaaluu waxay ya nabiy Allah, aslamnaa, waanu islaamnay, waatiinaa, waxaanu ina sakra baanu u nimid, liyadfaca ilayna, inuu noo dhiibo maa'anaa, biyahanagii. Faabaa, waa diiday, calaynaa, korkanaga. Fadacaahu, waa u yeedhay nabigu, faqaala wuxu uhi: yaa Sakru, Sakrow, ina alqawma, dadkii, idaa aslamuu, hadday islaamaan, axrazuu, way ilaaliyeen, amwaalahum iyo wadimaahum, dhiigoodiye, fadfac ila alqowmi, qowmku waxaad siisaa, maa'ahum, biyahoodi sii, biyahoodi sii iyo ceelkoodii. Qaala wuxu uhi: nacamha ya rasul, ya nabiy Allah, waan siin hayaa. Fara'aytu, waxaan arkay, wajha rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam yatagayaru, doorsoomay, cinda dalika, markaa agteeda, xumratan, ku doorsoomay guduud. Muxuu la guduutay? Xayaaan, xishoodo, min akhdihi, qaadistii uu ka qaaday Sakhr aljaariyata uu ka qaaday, iyo wa akhdihi, qaadistiisa, almaa uu ka qaaday. Laba shay oo labadaba uu mulkiyey, oo midna ay tahay gabadhii uu addoonsaday, midna ay tahay ceelkii biyaha lahaa uu yahay, ka qaadista uu ka qaaday isagoo xaq u leh ayuu maaragtay nabigu isagoo ka xishoonaya ayuu wejigiisa doorsoomay. Saasuu yidhi maaragtay. Marka meeshan waxaad xasuusnaataan ninka laba shay oo maaragtay labadaba uu qaatay, oo midna ceel ahaa, midna uu ahaa addoon uu ahaa, ayaa laga celiyey. Waxayna yani arrintu ay tahay, dadku haddii gaalada ay ka cararaan xoola, ay ka cararaan, ay ka tagaan, ama ay maaragtay ay inay ku ayna ku dagaalaman, ay suxi ka qaataan, in maarata xoolahaas ay noqon hayaan fay ay noqon hayaan, oo markaas uu milkiga u galahayo, milkigii dadkii qaatay uu galahayo. Marka nabigu sala allahu alay waslam ninkanka waa ka celiyey, labadii waa ka celiyey. Maxay la mid noqon kartaa nimankii Hawaazin Xunayn, maalintii Xunayn, nimankii reer Hawaazin xoolaha badan laga qabtay, xoolihii oo la qaybiyey, dadkii la qaybiyey markay yimaadeen, nabigu muxuu sameyey sala allahu alayh wasalam? Waxay codsadeen dadkii iyo xoolahoodi in loo celiyo. Labadaba iskuma helaysaane midun doorta, waa kii nabigu yidhi. Waa ka dheheen dadka annagaanu dooranay. Nabigu waa ka yidhi: waxaan go'aansaday, markii intuu asxaabta soo shiriyey, waxaan go'aansaday inaan nimankaa u celiyo dadkoodii. Waxaad samaysaan, dadkii hala soo celiyo. Ninkii raalli ku ahaa arrintaa, anigu waan sameeye, waan celiye, macnaha ninkii ay naftiisu raalli ku noqoto xooli dadkii ha soo celiyo. Ninkii ay raalli ku noqon weydaana muxuu samayn? Intaanu oga bedelayno, annagaa u bedelayna, markii wax ugu horreeya Ilahay nasinayaan uga bedelaynaaye, maaragtay saa ha kusoo celiyo, magdhow in loo magdhabo. Waliba riwaayadka qaarkood waa kii lix madax ama lix maaragtay halaad miyuu ah in maaragtay shay saas kale loogu bedeli doono waan maaragtay waa ki yidhi. Marka ninka nabigu sala allahu alayhi wasalam Sakhri ah waa inuu istirdaa ka dalbay, yani gabadhaas celinteedii iyo xoolaha celintoodii waa inuu istirdaa iyo maaragtay raaligelin maaragtay uu ka qada, wailaa haddii kale waa nabigu waa mulkiyey ninkaasu, dadkaa isagaa waa mulkiye, maaragtay milki ahaan waa maaragtay wuu u qaatay. Nabigu waa inuu istirdaa ka dalbay, saasay culimadu leeyihin maaragtay. قال حدثنا، لكن إن كان حديث ضعيف. قال حدثنا سليمان بن داود المهري قال أخبرنا ابن وهب قال حدثني صبرة بن عبد العزيز بن الربيع الجهني عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم نزل, waa degay oo في موضع المسجد, masaajidka meeshiisii buu degay. Waa nimankaa reer Juhayna meel ay deganaayeen oo masaajid ku yaallay weeye. Taxta duumatin bay degeen, geed hoosteed. Duumada waa geed wey. Taxta duumatin, geed hoosteed bay degeen. Fa aqaama, waa nagaaday, halaaan, 3 beri ayuu meeshaa nabigu deganaa. Uma kharaja, waa baxay, ilaa Tabuuka, Tabuuk xaggeeda usii dhaafay nabigu. Wa ina Juhaynata, nimankii reer Juhaynana, laxiquuhu, way soo haleeleen nabiga, biraxbati bay kusoo haleeleen, meeshii banaanayd, dhulkii banaanaa ee waasic ahaa ayay kusoo gaadheenoo nabiga ay ugu yimaadeen. Faqaala lahum, wuxu uhi nabigu: man ahlu dilmarwati? Meeshan Dilmarwa la yidhaahdo dadkii lahaa yay yihiin oo kuwee waaye? Qoyska meeshan degan kuwee waaye? Faqaaluu waxay dhaheen: banuu Rafiicata min Juhayna, niman reer Rafaaca la yidhaahdo reer Juhayna ayaa iskale meeshan oo dega. Faqaala wuxuu uhi: qad aqdactuhaa, waan u gooyey, libani Rifaacata baan u gooyey meeshantada, nimanka reer Bani Rifaaca ayaan u gooyey. Faاqtasamuu, way qaybsadeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man baaca, qof sii gatay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man amsaka, qof maarata haystayo, facamila, ku shaqaystay oo maarata dhul ka dhisay. Uma sa'altu, waxaan weydiiyey Abaa Cabdilcaziiz baan weydiiyey, can hada alxadiid, xadiidkan isagaa baan weydiiyo. Faxadaanii, wuxuu ii warramay, bibacdihi, xadiidkan qaarkiis, walam yuxadithnii bihi kulahu, xadiidka oo dhan iimuusa wada sheegina, qayb ka mid ah ayuu ii sheegay buri. Qaala xadaثana Xuseyn ibn Caliyin qaala xadaثana Yaxya yacni ibna Aadam qaala xadaثana Abu Bakr ibna Cayaashin can Hishaam Ibna Curwata can abiihi can Asmaaa binti Abi Bakrin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam aqdaca waa gooyey Azubayra, Zubayr buu naklan u gooyey. Zubayr bna Cawaam ayuu wuxuu u gooyey naklan buu u gooyey, naklan buu u gooyey. Macnaheedu waxaa weeyaan, culimadu say leeyihiin, waxaa suurtagala siduu Khidaab uu leeyahay, nabiga sala allahu alayh wasalam khumuskii sahmigii uu ku lahaa inuu wax oga sii gooyey. Nabigu khumus buu yani khumus baa jiray xoolaha marka qaniima la qabso, khumus baa laga qaaday, sooma? Khumuskaa markii la qaado ayuu nabigu muxuu kusii lahaa? Yuu khumus kusii lahaa, sooma? Khumuska isagaa ee nabigu uu mulkinhayay inuu maarata oga gooyey, saas bay macnuhu u eg yihiin bay leeyihin maarata, saasay u egtahay saa yidhaha. Aqdaca waa u gooyey Azubayra, Zubayr buu naklan u gooyey. Yanaha geed lama gooy, yani dhul wey, dhul geed timireed uu ku yaalo ayuu u jaray waay. Qaala xadathana Xafs bn Cumar wa Muusa bn Ismaaciil, almacnaa waaxidu. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdullaahi ibna Xasaan Alcambariy qaala wuxuu yihi xadathanii jadataaya, labadaydii ayuya waxay ii warrameen. Xadiiskuna daciif waay. Safiyatu iyo Waduxayba, labadaas ibnataa Culaybata, haweeneyda Culayba la yidhahda, labadeeda gabdhood. Wa kaanataa waxayna ahaayeen labadaa gabdhood rabiibatay Qaylata, islaantaa Qayla la yidhahda labadeeda, Rabiibad binta Makhrama, Qaylata binta Makhrama, labadeeda gabdhood ahayd. Wa kaanat waxay ahayd jaddata abiihima, aabbahood bay ayay u ahayd waay. Annahumaa akhbarathumaa inay u warrantay. Qaalad waxay tidhi qadimnaa waan soo gallay calaa rasuuli baan usoo gallay sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tihi taqadama waxaa hormaray saaxiibii, saaxiibkay waa nin ay rafiiqay ahay waddada soo wada mareene, ninkaa saaxiibkay abaa hormarayo. Tacnii waxay ujeedaa Xurayth ibna Xasaan ninka la yidhaahdo oy jidka soo wada mareen ayaa rasuulka u hormaray. Wafda bani wafda waafida bani waafida Bakar bini Waail, ninkaasuna wuxuu wafdi ka ahaa oo arrintoodii iyo umuurtoodii uu ka socday nimanka la yihahda Bakar bin Waail, waafida Bakar bin Waail, nimankaa Bakar bin Waail la yidhaahdo ninkii wafdiga ahaa ee ka socday buuna ahaa. Fabaayacahu wuu la mubaayacooday cala alislaami, nabiga islaamnimo ayuu kula mubaayacooday calayhi wa calaa qowmihi, isaga oo ka wakiila tolkiis iyo qoyskuu ka dhashay iyo isagaba ayuu maarata la mubaayacooday, la heshiiyey. Uma qaala wuxuu yihi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi, uktub waxaad qortaa baynana wa bayna bani Tamiim, nimankaa reer Bani Tamiim een dariska nahay iyo annaga waxaad noo kala qortaa, oo Bani Bakar ah waxaad noo kala qortaa bidahnaa'i, meeshaa Dahna la yidhaahdo noo kala qor oo noo kala hagaaji wey. Maxay yihi shardigu yahay? Anlaa yujaawizuuhaa inayna ka soo gudbin ilaynaa annaga minhum xaggooda axadun qofna inuusan nooga soo gudbin ilaa musaafirun aw mujaawirun, inuu yahay qof socoto ah ama mujaawir aho annaga nala degahayo oo annaga aan isku deegaan nala mooye, inuusan qof maarata tasaruf iyo maamulid oo dhulka la maamulo iyo arrintaas aan shaqo ku maarata kuleh inuu noo soo gudbo yuusan samayn, saa noo qor. Bimacnaa dhulkan waa la wada degaa, mar haddii la wada degana ninkan wuxuu codsanhayaa meesha meehebley la yidhaahdo qoyska reebel inuusan noo soo dhaafin. Hadduu qof soo dhaafayo waa inuu noqdo qof ama socoto ah ama intuu maaragtay yani dadkan kale uun la soo degay oo aan wax shaqo ah oo dhulkaa maamulkiisa iyo maaragtay kahalidiisa aan shaqo ku lahayn, inuu saas yahay mooye, waa in dad lahaansho sheeganayaayo waa inaysan noo soo gudbin. Saas buu ka codsanaya, ka codsaday nabiga. Waxay tidhi wuxuu yihi ninkaasi uktub waxaad qortaa baynana wa bayna bani Tamiimin bidahnaa'i ibn qor anlaa yujaawizuuhaa inaynan soo gudbin ilaynaa annaga minhum xaggooda axadun qofna inuusan nooga soo gudbin ilaa musaafirun inuu yahay oo mujaawirun nin daris u yahay. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu uktub u qor lahu isaga yaa ghulaamu wiilow bidahnaa'i, nimanka meesha Dahna la yidhaahda inay nimankaa usoo dhaafin. Falamaa ra'aytuhu markaan arkay bay tihi qad amara lahu in loo amr qad amara lahu inuu u amray bihaa dhulkaas yani siismadiisa in loo amray oo wax soo dhaafi karaa uusan jirin ayaa shukisa bi lay argagixiyey, shukisa bi lay argagixiyey, waa naxay. Ha ninkaas yani dhulka la siiyey ayaan ka naxay. Wa hiya iyaduna waani meeshan la goynhaya ee ninkaas inaan lasoo dhaafin u rabana, waanii waa dhulkaygii, wadaadii waa meeshaan deganaa. Ha ninkanana la siiyo arrintii loo baasmaarinaya. Faqultu waxaan bay tihi yaa rasuula Allah, inahu ninkan kada lam yas'alka kuma uusan weydiinin alwasiyata asawiyata, kumuusan weydiinin min alard id sa'alak. Markuu arrintaas dhulkan kada uu ku wareysanayay Dhulku dhul laga wada nool yahay, la wada degan yahay, la wada daaqsanaya inuu yahay ma uusan kuu warramin, ee dhinac buu kaaga warramay maaragtay. Ee dhulka waa dhul la wada degan yahay, lagu wada nool yahay oo maaragtay la wada maamulo oo lagu wada nool yahay weeyaan, oo daaqsan iyo cabitaan iyo maaragtay la wada joogo waayo. Yaa rasuul Allah, inahu ninkan kada lam yasalka muusan ku weydiinin alwasiyata si dhexdhexaad ah, asawiyata dhe, si siman oo dhexdhexaada ma uusan kugu warramin alarda id sa'alaka mar uu ku weydiiyey. Inamaa haadihi tanu hiya, inamaa haadihi tan addahnaau weeyaan, dahna cindaka agtaada muqayadu ljamali baa ahaanaya. Waa dhul fiican oo wanaagsan oo maaragtay daaqeen ahoo dadku ay wada jecel yihiin. Cindaka agtaaduu ahaanhayaa muqayadu ljamali, awrkii daaqsintiisii agtaaday ahaanaya. Awrkaaga intaad meeshan ku dabarto yuu halkaa maanta dhan kuu muuqanhayayo oo ku dhaafaynin uu ka dhirgahayaa waa ko. Wa marca alghanami, xoolaha daaqsintoodii weeye, arigiina halkaasuu daaqsanhaya, waa dhul daaqeen oo fiican. Wa nisaau bani Tamiim, nimankii reer Bani Tamiim haweenkoodii iyo wa abnaa'uhaa carruurtood wiilashoodina waraa daalika, yani xoolahaas gadaashooda, arigaas iyo maaragtay awrtaas iyo guryaha deegaankii baa meesha aba meesha bay joogaan. Marka gabadhii dacway qadimato, yani ninkan dhulka inuusan maaragtay uu sidaas in lagu siiyaayo inuusan xaq ulahayn bay caddaysa, dhul la wada degan yahay, la wada daaqsanayo maarata arrintii inay tahay bay u sheegtay. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: amsik ya ghulaam, warqadda jooji. Sadaqat almiskiinatu, gabadhii miskiina ahayd way sheegtay, waa Qutayle, Qaylata waay gabadhii Qayla ahayd, miskiinana waa la laba magac iyadaa leh. Qayla way run bay sheegtee, udsug buu ihi maaragtay warqadda ha qorinay. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimku qofka muslimka walaalkiis weeye. Waa ko. Yasachum waxaa deeqa almaau washajaru, daaqsinta iyo cabitaankuba way ku wada filan yihiin, way wada daaqsanhayaan, daaqsintana way wada daaqsanhayaan, cabitaanka way wada cabayaan. Wayatacaawanuuna, way iskaalmaysanayaan cala alfutaani, dadka kusoo xadgudba ee soo fitneeyana way iskaga filan yihiinoo way iska kaalmaysanhayaan. Bedelkii mid intii maarata la qabsada oo cadowgooda u baaba'san lahaa, kuwan kalena way ka kaalmaynayaan, way ka waxaynayaan. Marka saa darteed waa inaan maaragtay warqadda joojisa buu ihi. Waxaa ku wada filan daaqsinta, waxaa ku filan maarata cabitaanka, cadowgooda iska kaalmaysanayaan. Marka kuma kala maarmaane jooji waayo, dadku way wada leeyihiin. Xadiidkan marka maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inaan qofka loo goyn karaynin dhul daaqsinta dadka maaragtay wada anfacahaya, inaan qof gaara aan la siin karaynin. Ninka wuxuu rabay dhulkaa daaqsinta dadku wada leeyihiin, dadku wada daaqsanayaan in loo gooyo, waa laga diiday. Sababta looga diiday waxaa weeye waa dhul daaqeen oo dadkao dhan ku wada filan oo nin walba markuu yimaado uu xoolihiisu ka dhargahayaan, isagana deegaankiisu ka dhargahayo. Ma aha wuxuu isagu dhib iyo dhibaato uu usoo maray wax kasoo saar uu kasoo samaynaya meesha iyada ah ma ay aha. Marka daaqintii waa in la wada daaqahayo, maaragtay cabitaankiina la wada waxaynhayo maarata oo yani si qof gaar ah aan loo goyn karayno, hebel adaa iskale aan la dhahayna wey. Qala xadaثna Maxamed بن Bashar wa daciif xadiidkan. Qala xadathanii Cabdilxamid ibn Cabdilwaxid qala xadathanii Umu Janub binti Numaylata can umiha Suwaydata binti Jaabir can umiha iyadoo ka warinaysa Cuqaylata Caqiila binti Asmar ibna Mudaras can abiha Asmar ibna Mudaras qaala wuxuu ihi: ataytu nabiya baan imid sala allahu alayh wasalam fabaayactu, waan la mubaayacdo, waan la heshiiyey. Faqaala wuxuu ihi: man sabaqa qofkii hormara ilaa maa, halka muxuu qoraya? Ilaa maain miya? Labadu qoray, ha sax wey, labadu way jiraan. Man sabaqa qofkii hormara ilaa maain, biyo qofkii u hormara, lam yasbiqhu aysan uga hormarin ilayhi isaga muslimun, fahuwa lahu, isagaa iskale. Ninkii u hormara biyo oo aynan oga horreynin qof kale uusan oga horreynin, biyaha iskaa iskale. Markaas macnaheeda loogama jeedo say culimadu ku fasirhayaan qofkii meel balli aho biyo ku jiraan yimaadaayo oo qof kale uusan imaanin biyaha isagaa xidhanhayo, waardiyeysanayo, isagaa iskale loogama wado. Ee biyahaas waa biyo mushaac oo dadka dhan wada leeyihiin. Qofka wixii biyahaas uu ka soo shubto ee weelashiisa iyo haantiisa iyo gaarigiisa uu kusoo shubto, waxaa isagaa iskale waay. Ee wartaa dhan buu hadda ilaashanayaayo qof kale uma soo horeyninoo biyaha waa halkaas ku xidhayaa, arrintooda macnaheedu maaha saas waay. Maxay kale noqonaysaa? Man sabaqa qofkii u hormara ilaa maa lam yusbaq ilayhi muslimun, qof muslim uhu meeshii uusan ooga hormarin qof, fahuwa lahu. Man sabaqa qofkii u horeeya ilaa maa shay lam yasbiqhu uusan ooga hormarin ilayhi isaga muslimun, qof kale uusan oga hormarin, fahuwa lahu, isagaa iskale. Dhul iyo maaragtay ceel iyo maaragtay dhul saas oo kaleeta ah, beer Uusan qof muslima kaaga hormarin, adigu aad tahay qofka ugu horreeyaayo, dhulka adaa iskale. Dhul beeran cidnaba beeranin baa timid, markaasa adigu beeratay, qofba kaagama soo horreyn, adaa iskale. Meel baad qodatay, qof kaaga soo horreeyey ma laha, adaa iskale. Meel baad guri ka dhisatay, qof kaaga soo horreeyey ma leh, adaa iskale. Loogama jeeda marka qof meel kaaga soo horreeye oo lahaa haddaad qodato taa dee qofkii baa iskale, waad khaldan tahay markaas. Marka saas wey macnaha. Man sabaqa qofkii u hormaray ilaa maa lam yasbiqu ilayhi muslimun fahuwa lahu. Qaala wuxu uhi fakharaja naas, dadkii baa baxay, yatacaadawna iyagoo ortamhaya, yatakhaatuuna iyaga oo markaas jeexleysanhaya o calaamadaysanhaya dhulkii maarata ay joogeen, ayagoo kala calaamadsanaya. Waa dhul yani ama beero ahaa ama maafadeegaan dhuleed ahaa ama saas oo kaleeta, yatakhaadawna iyaga oo maaragtay jeexjeexanaya oo calaamadsanhaya oo markaa gurya ka dhiganaya. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal, waa daciifkane. Qaala xadathana Xamaad ibn Khaalidin can Cabdillaahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam aqdaca waa gooyey nabigu azubayra, Zubayr wuxuu u gooyey xudra farasihi, faraskiisa xiiqidiisa u gooyey, faraskiisa xiiqidiisa u gooyey. Ereygaa ma garanaysan xiiqida? Qofku haddii uu ordo oo xoog u ordo, soo meel kuma neef qabatoobahayo oo meel usan dhaafi karaynin, marka maxaa la dhihi? Ya wuu xiiqay, wuu daalay la dhihi, wuu xiiqay baa dhaha, wuu neef qabatoobay. Neef qabatada meesha faraska intii la eriyo uu ku neef qabatoobo uu dhaqaaqi kari waayo, halkaa ayaa muxuu ahaa, maxaa la dhahaa? Waa daalay, waa neef qabatoobay. Bahalka daalka waxaa keenay inuu neefkii bahalka neefkii ku cabudhay maarata, saas wey. Marka aqdaca waa gooyey azubayra xudra farasihi, neef qabatadiisii buu maaragtay u gooyey intii uu ku neef qabatoobay faraskan. Inta dambaab kuu fasiraysa xudra farasiida. Faajraa farasahu, faraskiisii buu caydhiyey ninka Zubayr, xataa qaama, intuu ka istaago faraskiio uu ka dhaqaaqi waayo, yani xiiq dartiis, xataa qaama. Uma ramaa bisawdihi, weliba ushiisiibu haddana sii tuuray markuu meeshii istaagay. Uma qaala wuxuu uhi nabigu ucduuhu siiya min xaysu balaga asawdu, ushaasu meeshay gaadhay, halkii orodka uu ka soo bilaabay, meeshii uu ku istaagay ilaa haddana ushii lasii tuuray, intaa siiya. Lakin xadiisku daciif waay, xadiisku daciif waay, ma asixnaad. Marka saa darteed waan soo marray in Zubayr la siiyey dhul, maaragtay beer la siiyey, timir la siiyey, waynu soo marray. Ama meeshantada muxuu ahaa maaragtay faraskiisi ilaa xaqiitaankiisa waa ilaa meeqa kilomitr bay noqon kartaa farasku maarata ku xiiqay, weliba ul lasii tuuray. Marka xadiiska sanad ahaan waa u daciif maaragtay. Ucduhu siiya min xaysu balaga asawdu, ushi meeshuu gaadhay. Baabu fi ixyaai almawaat. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.